Ayuu ku saabsan yahay fasaxa ayaynu ereyada fasaxa ayaynu ku baranaynaa. Alxiwaaru alawal, undur wastamic waacid. Alibnu iyo alabu baa wada sheekaysanaya. Alibnu wuxuu yidhi, waa inankii iyo aabihii ayaa wada sheekaysanaya. Inankii baa deetana aabihii su-aala weydiinaya. Inankii wuxuu ku yidhi aabihii: "Kam ciidan fi lislaam ya abi?" Imise ciidood ayaa islaamku uu leeyahay? Ciidaha islaamku waa macluum dee. Ciidana waa ciida markaa diinteenu ina fartay, ciidana waa dee ciida ay dadku iska samaystaan waxba ka jirin: ciidul qowmi, ciidul umma, ciidul wadan, ciidul junuud. Qolo walba wax yariba wuxuu iska samaystaa sanad guure iyo xiliyo uu xuso ayay cid waliba iskale. Waxa kama jiraan, wax dee faa'iida lana ma aha. Yah, maalintaan dhashay baan u dabaaldegayaa maanta sanad guuradii waddanka intaas. Maanta waddanka sanad guuradiisa intee baad u dabaaldegaysaa? Muxuu yahay sanad guuradiisa misaad maxay tahay? Ummaddan de Ilahay baa meesha ku beeray, way iska soo deganeed weligeedba. Xilliba ma leh, xilli ma la yaqaana. Soomaalidu xilli soo bilaaban waay. Fil islaami, aabihii deetana uu jawaab, wuxuu yidhi: fil islaami, islaamka dhexdiisa, ciidaani, laba ciidood baa jira, ciidulfitri wa ciidul adxa. Haye, wax kale haddaad adu keensato oo dadka aad isugu yeedhyeedhato, dee waa min jeebkaaga, waa min cindika, waa ma wax la aqoonsiyay ma aha, wax islaamku yaqaanana ma aha, wax Nebi Maxamed iyo asxaabta inaad kaga dayanaysana ma aha, wax Ilaahay kuu dhaweynayana ma aha, waxaad ajir ku helaysana ma aha. Markaa daciifnimada ha la iska daayo, diintana ha la barto. Inankii wuxuu yidhi: mataa yakuunu ciidulfitri? Horta ciidulfitri aan ku horeyno, aabe, goormay noqonaysaa? Deetana wuxuu yidhi: bacda shahri Ramadaan bay noqonaysaa. Bisha Ramadaan markay dhammaatay ayaynu ciidaynaa. Fi lyowmi alawal min Shawaal, waa maalinta koowaada bisha Shawaal weeyaan. Yah, dee mid waliba camal weyn, labada ciidood mid waliba camal weyn baa lagu soo khatimayo oo arkaanta islaamka ka mid ah. Dee ciidulfitrida waxaa lagu soo khatimaa rugnigii soomka oo arkaanta islaamka ka mid ahaa. Ciidul adxana waxaa lagu soo khatimaa rugnigii xajka oo arkaanta islaamka ka mid ahaa. Waay, marka maadaa nacmalu fi yowmi alciid? Maalinta ciidda maxaynu qabanaa, aboy? Waxaynu nucdi sakaata fitri alfuqaraa, sakaatu fitrigaynu dadka fuqarada ah siinaynaa. Wuxuu yidhi: wamaa sakaatulfitri? Sakaatu fitri maxay tahay, aabo? Baltaana ii sheeg, taasi maxay tahay? Deetana wuxuu yidhi: saacun, waa galaamo, min dacaami, cunto ah, oo min kulli shaksin, shaksi kasta laga bixinayo, rijaalan wa nisaan, siqaaran wa kibaaran, cabiidan wa axraaran. Waxaa laga bixinaya kuwii waaweynaa, dadkii yaryaraa, dadkii waaweynaa, raggii, dumarkii, addoomihii, xor, kuwii xortaa, waxaasoo dhan baa laga wada bixinaya. Marka xitaa qofkii dhashay, dee asxaabta qaarna waxay ka bixin jireen dadka caloosh ku jira. Cusmaan bin Cafaan oo kale, dee ilmaha caloosh ku jiro xitaa kasii bixin jiro. Fiicanta inaad kasii bixisa islaantaadu hadday uur ku leedahay, waa iska nimcaa Ilaahay, ma ogtahay? Dee kasii bixi adoo Ilahay ugu mahadnaqay. Ilaahayna wax caafimaad qaba, wax nabad qaba, inuu Ilaahay kala nabad keeno, Ilaah hawl yareeyo oo ilmo baariya Ilaahay kaa siiyo ayaa adoo Ilahay ugu sii mahadnaqay. Waay, qofkii hadduu dhinto maxaa laga yeelayaa? Waa caaw, waa ciid baa la yidhi, maqribkii oo waa la damaashaaday, salaaddii cishaaye buu dhintay, waa laga bixinaya, way ku waajibtay, waa laga bixinaya. Wuxuu yidhi deetana: wamaada nafcalu bacda dalik? Intaa kabacdi maxaynu qabanaynaa? Marka aynu samaynay intaana maxaynu qabanaynaa intaa kabacdi? Deetana wuxuu nusalli a salaat alciid baynu soo tukana markaynu sakada bixino, wanazuuru alahla, ehelkaynu booqana, walasdiqaa iyo asxaabta waynu usoo hambalyeynaa ehelkii asxaabta. Maalintaa waa maalin farxadeed iyo markaa tahniyadii iyo salaamihii baynu soo bixinaynaa. Marka waxa weeyaan salaada dee ciidulfitrida dib baa loo yardhigaa si ay dadku sakaatu fitrida usoo bixiyaan, waayo waa waqtiga ugu fadli badan tahay. Culimada qaar hadda ilaa 3 cisho ka hor waa la bixin karaa bay leeyihin. Madaahibta qaar baa qaba dee bishaba waa la bixin karaa, maalinta Ramadaan kowta waad bixin kartaa, laakiin taa dee waa Culimmadu way yar diideen, waxay dhaheen xikmaddii loo jideeya meesha ka baxaysa. Xikmadda loo jideeya maxay ahayd? De waxay ahayd maalintaa in dadku wada farxsaan oo miskiin iyo taajir waxa cid waliba dee masaakiintan inta la kafaalo qaato, ciidu si fiican loo guto oo la wada farxsanaa oo la wada dhersanaa, cidna ayna maalintaa quutulyoomkeeda ka warwarin bay ahayd, ma ogtahay? Laakiin waxoogaagiiba haddaad bisha kowda intaad sii bixiso lagu kala tegay oo masaakiinta maalintaa fara maran soo istaagaan oo aadna tiraaso anigii sakaatu fitridan siiyey dee bisha kowdeedii, dee xikmaddii loo jideeyay waa meesha ka baxaysa. Wamataa yakuunu ciidul adxaa? Goormay noqonaysaa ciidul udxida yaa aabay, buu yidhi. Wuxuu fi yowmi alcaashir min dilxija, maalinta 10aad ee Dilxija ayay noqonaysaa. Deetna maadaa nafcalu ciid al adxa? Ciidul adxaa iyada maxaynu qabanaa? Nusalli salaat alciid, salaada ciidaynu soo tukan, wanadbaxu ladxiya, adxiyadii baynu goorici xoolihii, wanazuuru alahla walasdiqaa. Sidoo kale markaa waxaynu booqanaynaa inta xoolaha iska goorgooracnayno, beerkana haddaan doono sii cunno, waxaynu booqanaynaa ehelkii asxaabtaynu booqanaynaa. Markaa xoolihii sakaad fitridii waxaynu nidhi waa in salaada laga horeysiyo, xoolaha gowricitaankiisiina waa in laga dambeysiiyo salaada. Dee nabigeenu sal sl wuxuu yidhi haddaad salaada ka hor sii gowracto, haddaad tiraahid imikaan gowrici waan iska meedhmeedhan, waan iska labisan, ciidan isaga bixi salaada ciidda, waa qalad. Waa waxa weeyaan bahal yarood u samaysay, hadhmo yarood u samaysay reerkaaga weeyaane, ma aha waxaas ciidul fitri ee ciidul adxa ma aha, ciiddii ma aha. Haddaad markaa haysato xoolo kalena dee waad ku celin, haddii kalena waa kaa gubatay weeyaan. Waaya, xiwaaru thani, undur wastamic waacid. Axmed iyo aabba wada sheekaysan. Axmed wuxuu yidhi: ikhtarabat alcudla ya abi, aabbo fasaxii wuu soo dhowaaday, waa naloo sheegay. Ikhtarabat way soo dhawaatay, alcudlatu fasaxii, ya abi, abayo. Deetana aabi wuxuu yidhi: maa ra'yuki, sidee baad u artaa yanada? Marka dabcan wuxuu leeyahay laga yaabaa inan iyo inan labadii way la joogaan. Marka Axmed baa su-aasha yaro, aaba dee fasaxuu soo dhawaaday, isna inantii uu sii weydiy, wuxuu yidhi: seed u artaa adigu? Ilaa ayna nusaafir, xagee baynu u safiraa? Dhinaca loo safrayo nadaynu weydiine, nadaay xageenu kusoo qaadanaa fasaxaa? Deetana nada waxay tiri: fikratun ladaya fikratun, waxaa agteeda ahaatay fikrad, fikrad baan hayaabay tiri. Nusaafiru ilaa Misra, doorkan wax kaloo dhan ba iska daaya, Masar baynu tegi, waddankaa Misre la yidhaaho ayaynu u safraynaa. Axmed wuxuu yidhi: limaada nusaafiru ilaa Misra? Misr baa iska leedahay, Misr maxaynu ugu safraynaa, buu ku yidhi. Haa, sababta noo caddee. Deetana waxay tidhi innada: linara Misra, si aynu usoo aragna Misr. Horta Masar maynaan arag be, horta aynu soo aragno. Waad maqashoon soomaa Masar, amba dee tiifiyadan baad ka daawatay. Caynu ra'yi si aynu usoo aragno ya waa nahr al Niil, webiga Niil aynu maqmaqalana ya, webiga Niil waynu maqalaa une, aynu isna soo aragnay ba tiri, ila waddankeena ma mare. Axmed wuxuu yidhi: muwaafiq, waan kugu waafaqay nadaay, fikratun dayiba, waa fikrad wanaagsan. Aabihii marka maxaa la gudboon? Wuxuu kayfa nusaafiru ilaa Misr, sidii lagu gaadhi lahaa, wasiiladii iyo sidii lagu gaadhi lahaa baa haddana la isweydiinaya. Laisku waafaq meeshii la tegi lahaa, hadda waa wasiiladii baa la isweydiinaya, sidee baynu ugu safraa? Deetana waxay tihi: nusaafiru biljawi, hawadaynu ku safri, hawadaa iyo jawigaasaynu iskaga sirxasan, bimacnaa diyaarad baynu raacaynaa, jawigeenu ku safri oo diyaarad baynu raaci. Deetana wuxuu yidhi alaabo ayaa hadda hadlay oo markaa yidhi, deetana muxuu yidhi? Asafaru biljawi qaali, in lagu safraa hawada oo diyaarad la raacaa waa qaali, ciyaar ciyaar maaha buu ku yidhi. Deetana Axmed wuxuu yidhi: idan haddaa iska dhaaf, nusaafiru bilbaxri, baddaynu ku safri. Asafru bilbaxri rakhiis, in doomaha iyo waxaa la iska raaco oo badda lagu safraa waa rakhiis, aad bay u jaban tahay. Marka waxaynu ku safraynaa badda. Wuxuu yidhi deetana abihi: kam yooman sanaqdi fi lmisra, imse cishaynu soo joogaynaa Masar? Haddana isku waafaqnay taane. Waxay tiri nada: 7 ayaam, waxaan soo joogaynaa 7 cisho. Aabi wuxuu: 7 ayaam, 7 maalmood, 7 ayaam jamiil, aad bay u fiican tahay, qurux badan tahay. Musaafir yooma sabti baynu safri insha Allah hadduu Eebba ogolaado. Nadaa waxay tihi: shukran laka yaa abi, waa mahadsan tahay aabbahayow, sida fiicaneed wax walba nooga aqbashay. Waay, alxiwaar thalith, almudaris iyo Cabdullah baa meeshana wada sheekaysanaya.
Macalinka wuxuu yihi: "Ayna sataqduuna?" Xagee baad kusoo qaadan doontaan alcudlata sayf, fasaxa xagaaga, yaa dulaab, arday? Kolkuu intaa weydiiyey ayuu ardaygii usoo sokeeyey, ayuu soo qabsada. Wuxuu yidhi: "Ilaa ayna satadhabu anta?" Adu xagee tegaysa ardayganow? Markaa magaciisa muu sheegin. Adu xagee tegaysa, adigaan kaa bilaabay, buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi ardaygii: "Saaqdii alcudlata sayf, waxaan kusoo qaadan doonaa fasaxa xagaaga, fii qaryatin, tuulo, maca jaddi, awowgay baan u tegi doonaa. Makaanu makaan hunaaka, halkaasi, haaduun, waa meel degan, walhawaau naqiyun, waana makaanka meeshaasi waa mid degan, hawada meeshaasna waa naqi oo waa saafi. Ardaygii labaad wuxuu yidhi: "Saaqdi alcudlata sayf, waxaan kusoo qaadan doonaa fasax xagaaga, fii caasimati, caasimadaan iska tegi doonaa, maca cami, adeerkii baan raaci. Saazuur, waxaan booqan doonaa, almaktabaat wal mataaxif, maktabadaha iyo meelahan madxafyada ee la dhigo taariikhaha ayaana booqbooqan, caasimaddaana arage, taas baan soo arkay, bal fasaxa uga faa'iideysan waay." Ardayga saddex wuxuu yidhi: "Saaqdi, waxaan kusoo qaadan doonaa cudlata sayf, markaa fasaxa xagaaga, bayna aljibaal, buuraha dhexdooda, maca aljawaalati, jawaalada kuwan wareegaa la yidhaah, kuwa jawaalada ee wareega ee buuraha iyo meelahaas ka dhex gale ee dalxiiska iskaga jira, kuwaas baan raacaya." Ardaygii afraadna muxuu yidhi? "Saaqdi alcudlata fi Maka walmadiina, anugu dhulkaa barakaysa ma iska tego, Makiya Madiina iskaga soo qaadan, maca usrati baan weliba la soo qaadan. Sanactamir, waanu cimraysan, sanaxaj, waanu xaji, wanazuuru lmasjid annabawi, masaajidka nabigana waanu booqan doonaa, insha Allahu tacaala." Adaalib alkhamis: "Saaqdi alcudlata fi beledi, anu waxaan tegi doonaa tuuladaydii iyo meeshaan kasoo jeeday," buu yidhi. "Saacidu, waxaan caawin doonaa, waalidii, aabbahay, filmasracati, waxbeerashada. Halka aan kasoo jeeday baan tegiyo, dee waxoogaagaa yareen fasax ahay waxaan uga soo faa'iideyn doonaa aabbahay oon soo caawinaya, beeraha kasoo caawinaya." Almudaris: "Alcudlatu saciida yaa dulaab, fasax wanaagsan ardayay. Dulaab: "Alcudlatu saciida yaa ustaad, fasax wanaagsan yaa mucalim." Maasha Allahu tacaala, halkaasuu kitaabka inoogu dhammaaday. Ilaahay cilmiga ku jira haynagu anfaco, kuwii soo gudbiya haynaga dhigo, kuwii ku intifaacana haynaga dhigo. Yaa Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: "Cilmigu ma aha waxaad baratay ee waa waxaad ku intifaacday weeyaan. Cilmigu waxaad xifdiday ma aha ee waa waxaad ku intifaacday weeyaan." Waxaa laga yaabaa qofaa masalooyin yaryar yaqaana, masalooyinka qaar buu iskaga dhaqmaa, kuna midna 1000 masalo yaqaana, kuma dhaqmo. Yaa khayr badan? Kan masalooyinka yaryar ku dhaqmaa khayr badan. Waa Ilaahay naga dhigo kuwii cilmiga ku intifaaca ee ku Ilaahay ku anfaco, ee Ilaahay u barakeeyo, ee siina gudbiya, ee ciday wax ku dhaamaan usii gudbiya haynaga dhigo. Dembigeena Ilaahay dhaafo, kii waalidiinteena Ilaahay dhaafo. Waxbarashadu bilow bay noo tahay, luuqadu Ilaahay wadadeeda haynoo dhib yareeyo iyo dhammaystirkeedaba. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Kolley saan soo sheegay, muraajacaynu yar gelaynaa, itixaankii deetana waynu geli doonaa. Kolley itixaankan uma diyaarinayo, macalimiin kalaa diyaarinaya, idinkana qaadaya insha Allahu tacala. Saasaa ula socon doontaan. Macalimiinta kalena waxay doonaan, anu waxaa dhici karta inaan meeshaad ku erliidataan iyo meeshaad ku fiicantihiin waxa aan idinkala aqaan. Macalimiinta kale idinmaga yaqaanaan. Ardayda buuggan dhamaysa, maasha Allah, waa arday dee buuggan macalimiin ku noqon karo oo active ahoo horta asaasiga luuqadoo dhan ka dhisan. Wax kale iska daaya, una hadal dhibayn ayaa loo haystaa, hadal inuuna dhibayn ayaa loo haystaa. Marka wixii la doonaa laydinkaga soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Dadaala intaay muraajacadu inoo socotay, intaas ka faa'iidaysta waqtiga insha Allahu tacaala. Guul baan idin rajeynaya, inuu qofna idinka dhicin ayaan idin rajeynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Ila liqa insha Allahu tacaala.